Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo tegay xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si gaara u booqday Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku jira xabsiyada gudaha magaaladaasi. Hogaamiyaha maamulkan oo muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii xabsiyada looga sii dayn lahaa ciidamada Somaliland oo jenaraalka uu ugu horeeyo ayaa durbadiiba waxa uu si cad ugu sheegay in jenaraalka iyo qaybo ka mid ah ciidamada maalmaha nagu soo aadan xorriyadooda ay heli doonaan, islamarkaana ay dib loogu celin doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay inay jiraan caqabado dhanka garaadada beesha Dhulbahanta ah, kuwa oo iyagu diidan in xabsiyada laga sii daayo ciidamada Somaliland ee ku jira gudaha xabsiyada magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxa uu sheegay in isagu uu yahay ninka ugu amarka sameeya, islamarkaana leh go-aanka ugu weyn ee deegaankaasi ah, sidaasi aawadeedna uu qaadi doono tallaabooyino waaweyn oo ku saabsan sidii maxaabiista Laascaanood ku xiran loo geyn lahaa magaalada Hargeysa, halka kuwa halkaasi ku xiranna loo keeni lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay, hase yeeshee garaadadu ay ka biyadiidsan yihiin. Laakiin waxa uu si cad u yiri: innaga ayaa qaadan doona go-aanka ugu dambeeya, garaadaduna iyaguna way u hoggaansami doonaan amarada kasoo baxa maamulka Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo qeybo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa la qorsheeyey oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 20 askari in laga dejiyo magaalada Hargeysa, isla markaana dib ay ugu noqdaan ee guryahooda, sidaasoo kalena ah kuwa Hargeysa ku xirana iyaguna in lasii sadaayo, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn usii xoogeysanaysa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Si weyn ayaana loo hadal hayaa in dhinacyadu ay go-aaminayaan xaaladaha kala duwan oo deegaankaasi ah, go-aanada sida weyn halkaasi loogu qaadanayo iyo sida ay isku soo tarayaan xaaladaha ku saabsan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante loona yaqaano gala dagaalka ayaa diidan in xabsiyada laga sii daayo maxaabiistan. Waxa uu si adag ugu adkeysanayaa in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, isaga oo si cad u yiri marnaba lama sii dayn doono maxaabiista ku xiran gudaha magaaladaasi. Firdhiye iyo isaguna waxaa la yiri gacanka hadal ayay uga dhowaatay kadib markii ay kulan gaara ka yeesheen in ay si toosa uga wada hadlaan maxaabiista sii deyntooda iyo go-aanada markaasi la qaadan karo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu si cad u yiri tallaabooyinadaasi maamulka ayay u taalaa oo wax go-aana kuma lahan garaadada beesha Dhulbahanta, sidaasi aawadeed inaga ayaa qaadan doona, ayuu yiri, go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan maxaabiistaasi. Saraakiisha iyo xubnaha maamulka ku jira ayaa kulano gaargaara yeeshay dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Garaadada beesha Dhulbahanta qaybo kamidana waa ay soo dhaweeyeen tallaabada uu sida gaarka ugu dhawaaqayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Arrinta qudheedu waxa ay dhalisay in ay cirka isku sii shareeraan xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah iyo go-aanada isa soo taraya ee saacadihii ugu dambeeyaba halkaasi ee lagu hadalhayay. Sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karo, dhinacyadu waxa ay si cad u yiraahdeen hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaana dadaalkii ugu badnaa tallaabadaasi ku bixinaya, waxaana inta badan uu si cad u sheegayaa in arrintan ay tahay mid uu isagu go-aan toosa kasoo saari doono kuna muujin doono xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana waxa uu bilaabay inuu qaado tallaabooyino kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan maxaabiista ayaana la sheegay diyaargarow xoogan ay galaan, maadaama ay dib ugu noqon doonaan eheladooda magaalada Hargeysana ee laga dejin doono. Arrinta ugu weyn oo ay garaadadu diidan yihiin waxa ay tahay in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaalka ugu sareeya ciidamada Somaliland ee xabsiyada ku jira in xabsiga laga sii daayo. Waxa ay qorsheynayaan intaa badelkeeda ee ciidamada kale la sii daayo si isagu gadaal loo mariyo, laakiin Firdhiye.
Ayaa lagu amray in Faysal Cabdi Bootaan uu noqdo qofka ugu horeeya ee xabsiyada laga sii daayo, islamarkaana dib ugu laabta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrintan ayaa qudheedu waxa ay noqotay mid si weyn dhinacyadu ay u hadalhayaan. Saacadihii ugu dambeeyana kulamo gaargaara ayaa laga yeelanayay oo garaadada, saraakiisha iyo xubnaha kale ee maamulka ayaa kulamo gaargaara ka yeelanayay tallaabadan iyo sida ay go-aano waaweyn uga soo saari karaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey ay si laba jibaarayeen go-aanadooda, iyaga oo muujinaya in taa beddelkeeda ay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha deegaankaasi ah. Garaadada laba qaybood ayay u kala jabeen. Qayb waxa ay raaceen gala dagaalka oo waa ay ka hor yimaadeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, halka qaybta kale ay go-aan rasmiya ku gaareen in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista si nabad deegaankaasi looga wada shaqeeyo, iyagoo u hoggaansamaya amarka kasoo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Si weyn ayaana deegaanka loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayay iyo go-aanada isa soo taraya oo u muuqda kuwa ee deegaankaasi si weyn looga hadalhayo. Inta badan dhinacyadu waxa ay sheegayaan in xaaladaha deegaankaasi ka jira ay yihiin kuwa si weyn loo hadalhayo, una muuqanaya xaalado ee deegaanka ka taagan oo saacadihii ugu dambeeyaba ee go-aano waaweyn laga soo saarayay. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa hadal haya in tallaabooyino waaweyn oo deegaankaasi ah ay jiraan. Waxaa muuqanaysa in saacadihii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay in dhinacyadu ay soo saarayaan go-aano lama filaan ah iyo tallaabooyino dhinacyadu ay markaasi ku muujinayaan xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaana la sheegay in uu bilaabay inuu kulamo la yeesho maxaabiista ku xiran gudaha magaaladaasi. Waxa uu kulankii ugu horreeyay la qaatay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, isagoo oo qorsheynaya in kulamo kale uu deegaankaasi ka bilaabo. Ujeedada ugu waaweyn ee deegaanka ayaa ah, ayaa la yiri, inuu qaado tallaabooyino xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyaba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaana qorshahaasi uu muujinayaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanadaas, si weynna loo soo bandhigayo, iyada oo tallaabadaasina ay muujinayso xaaladaha deegaanka ka jira, go-aanada ee isa soo tarayo iyo sida dhinacyadu markaasi ay ku muujinayaan go-aanadooda oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyay deegaankaasi ee ka taagnaa. Waa hagaag, waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.